Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajaynaya, jannadana Allah nagu kulmiya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa beenay raadka raacda kugu maqan. Waxaan doonayaa inaan ka daba tago been yar oo weyd ah oo liicaysa oo meelaha meeraysanaysa oo beesha Murusade dhexdeeda ku meeraysanaysa, inaan lugaha qabto oo aan ka tuuro xerada oo la yidhahdo orod meel xun tage. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan leeyahay shargareeya isuna wada dira dhammaantiin beesha Murusade saaad u dhantihiin. Mar kale waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta gobta ah. Waxaa kaloo salaamayaa ugaaskayga, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Ibraahim Farac Cadde iyo dhammaan saldanada beesha oo qiimaha iyo qaayaha loo reer Islow iyo reer Ugaas iyo garaadadaba. Waxaan doonayaa haddaba inaan idhaahdo, waxaan maqlayay iyada oo ay daydaygii dalaaliintii dad xuxuntii Murusade meesha oo yaalla maanta dhigtay ee ka soo qaaday daartii dabaqii sare ee uu Murusada saaraa, intay hoos u soo daadejiyeen dhiig miiranaya ee barakicinaya maatada ee dhulkii Murusade wareejinaya ee aynu wada naqaano ee la ugaasaan u samaynaynaa ee la ordaysa wiilkii Ugaas Cabdulaahi Cabdirasaaq Yare baan doonayaa inaan hal iyo laba meeshan ka idhaahdo. Marka horese waxaan aad ugu hambalyaynayaa beesha Abgaal iyo beelaha Koonfur Galbeed oo intuba yidhi cidaan Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Ibraahim Farac Cadde ahayno annagu Murusade uma naqaano. Absolutely isjiijiidkeennii doqontii maaragtay nijiijiidaysa inaad nala garataan gobonnimay ahayd, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan se rabaa inaan Murusade la hadlo. Horta dalaaliinta daydayga ahi wax lala hadla ma dhamo oo gu' ma jiraan oo waa waxaan ragna ahayn dumarna ahayn oo wax u dhexeeya ah oo aan garbixi aqoon oo damac waalan oo nacas ah oo tolkood dilayaal ah oo doonaya iyagu inay Murusade inta qalin u samaystaan inay ku iibsadaan dhulkooda, dumarkooda ku iibsadaan, raggooda ku iibsadaan, duntooda ku iibsadaan, diintooda ku iibsadaan, dhaqankooda ku iibsadaan. Waa intii fakriga ahayd ee annagu aan naqiinay, ilaan dadka waynu kala naqiinay. Waa qolo qalbiga ka fakriya oo dhuuxa ka fakriya oo diinta ka fakriya oo tolnimada ka fakri ah oo raganimada ka fakri ah. Nimanka la ordaye celcelinaya ee le ugaas kalaan samayhaynaa oo la yidhahdo in Ugaas Cabdullaahi la hadli maayo, wax lala hadlana ma dhamaa, qofkii la hadlana waa ka ceeboobaya oo Ilaahay hortiiya la hadli maayo, la hadli maayo, isumana quuri. Qofka la hadlaahuna waa qof maryaha iska nijaaseeyey. Annaguna waa tukan lahaynoo dharka inaan waxa noocaasa ay naga nijaaseeyeen ma rabno. Raggana waa wada kala taqaanaan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baad u taqaanaan, oo anigu hadda inaan nin kala magacaabo ma rabo. Waa nimankii xabaashii Maxamed Faarax Jiis dushiisa aad arkayseen waxaad ogeydeen ka dhigay ee aan walaal u naxayn, ee aan meydkeenna u naxayn, ee aan sharafteenna u naxayn, ee aan saldanadeenna u naxayn, ee aan raganimada lahayn. Waa dadka noocaasa weeye dadka idiin wada wiilka yar ee ay doonayaan inay qalin ay wax ku saxiixdaan keliya saldanada Murusade inay ka dhigtaan tan ugu weyn, ilaan iyadaa noogu sarraysa, islowgu waa ku xigaa. Dadka noocaasee duntoodu noocaas tahay horta wax lala hadlo waana male, sababtoo ah diinba male, dad diin la maaha, dad dhaqa waxaba dhuuntooda iskugu geeyeen iyo labadooda ibooday iskugu geeyeen, labadooda ibood. Maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan dhabaa, maxaan dhigtaa, sidaan ku dhigtaa, waa intaas caqligooda. Caqli toleed iyo war tolkan see loo galaa iyo war hoggaankeeda see loo toosiyaa iyo war waxa ka qaldan see maaragtay loogu toosiyaa iyo war cadowga see looga dhiciyaa iyo war masiirkooda see loo, dad noocaas u fekera ma aha. Sidaa darteed waxaan diin lahayn oo aan iimaan lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan raganimo lahayn de wax lagala hadlahay ma jirto. Haddaba Murusadow warba joogtiibay waxay soo gashadeen kuwa aad isleedahay waxa ka soo uraya maxaara oo xataa markay ku soo fadhiistaan soo uraya. Nin kasta oo iyaga ka dambeeya agta markuu idinka soo fadhiisto iyo naag kasta uriya qarmoon baa ka soo baxaya. Ma aqaano, ma naclad baa ka soo uraysa, ma dadnimo xuna ka soo uraysa, ma meel kalaa laga dhalayo wixii yaa weli ku dhegan, ma taqaanid. Dad xun.
Ilaahay diinta anigana bedin sheegin, aniga waa iisoo uraan. Kuwaan kuwaas ka dambeeya ee wiilka ila ordaya markay ag fariistaan, ma aqaana miyaysan cadayan, ma jirkooda soo ura, ma calooshooda soo uraysa, waxbaa ka soo uraya. Saan u nacay miyaa ma ogi, xataa ma ogi. Waa wax uun soo uraya oo qalbadda ka jirano, ma baarkooda soo uraya, ma jirraha kusoo socota. Nooca noocaasa la hadli maayo. Murusade dhegeysa, annagii qorbajoogtii bay soo galeen oo lacag ka raadinayaan, taageere ka raadinayaan. Haddana lacagtiina iyaga haysteed, waa taqaanaan, lacagtii ayaga haysta, siyaasadda ayaga haysta, waana wax meeshana dhigay. Markay doqonu kuu taliso, gun markay taliso, dadkaa wada gumooba. Waa sababtaan u gumoobanayo maanta gabdhaheena xabsiyada looga buuxinayo ee aynan juc iyo jac aynan lahayn. Waa wallaahi iyo bilaah, Murusada waxa meesha dhigayo waa iyaga. Shalay wixii heer sare naga dhigayeen ummadda Soomaaliyeed, caaradka ama dabaqadda ugu sarraysa aanu ahayn, waa dadkeenna dhaqayay baa naga dhigay, hoggaankaa naga dhigay. Saan inaan noqonnana kuwaana naga dhigay. Marka su-aashu waxay tahay, tolkeeyow, kuwaasu ma ka cararisa iyo waxay wataan, mise waa ka dhur sugis oo waxbaan ka sugnaa oo waxbaan loo ogolaanaa? Ilaahu aynaan la ogolaan, Rabbiyow aynaan la ogolaan, Ilaahow aynaan ka dhur sugin, Ilaahow hanagu hallayn, Ilaahow aynaan isku hallayn, Ilaahow aynaan aqbalin. Intaas aan ku duceeyey, aamiin dhaha. Idinkuna ku ducaysta meelaad joogtaanba. Ka coodiyo bilaysta, waa duul laga coodiyo bilayste. Intaa markaan intaa idhahdo, Murusade mar kale aan idinkugu celiyo arrin. Marka la eegayo dadaa waxay yidhahdaan wiilka iyo adeerkii is haysta, wiilka iyo adeerkii is haysta, annagu dhex geli mayno, ama yac la kala yiraahdo. Waan kelmado weyd ah oo nacasinimo ah oo liita oo Ilaah yaa maqaarkeeda inooga celiya ah. Feri, anigu imise jeer baan ka hadlay oo aan idin sheegay oo laba u kala qaado. Marka la rabo arrin, marka arrin laysku qabto, waxay leeyihiin raad la raacay, leeyihiin raad la raaco si loo sifeeyo. Marka la rabo in la kala saaro qaab, waxaa laga aadaa farac iyo asal, farac iyo asal baa laga aadaa. Firi, ma faracaa la qaataa mase asalkaa la qaataa? Marka arrin la doonayo in laga amba qaado oo laysku fahmo oo la xaqiijiyo oo arrintaa la hubiyo oo si cadaalad ah lagu kala saaro ama sida ugu fiican, farac iyo asal teebaa la qaataa? Asalkaa la qaataa. Faracu asalkuu ka baxaa. Su'aal haddaba, Ugaas Xaashi, Ugaas Ibraahim, Ugaas Faracadda waa dhintay, Allahu naxariistee. Walaalkii ma joogin. Ugaas waxaa noqday ninka la yidhahdo, haddii la ku roon yahay, wiilkiisii Allah u naxariistee dhintay ee la dhihi jiray, waa taqaanaanoo, ninka la dhihi jiray ugaaskii ku xigay, magaciiaba ninkaas magaciisa Ilaahay amarkiisu waa idhibaa, inkastoon weliba saaxiib ahayn oo ninaan saaxiib ahayn uu ahaa, Rafle. Ugaas Rafle ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay noqday. Waa saxoo wiilkiisii u ahaa, walaalkii ma noolay. Ugaas Cabdi, ninka la yidhahdo Ugaas Xaashi oo saldanadda qabta, yaa qabtay oo ku xigay? Ugaas Cabdulqaadir baa ku xigay. Ugaas Cabdulqaadir baa ku xigay. Wiilkiisu waa joogay. Ugaas Cabdulqaadir waa dhintay. Ugaas Cabdullaahi baa qabtay oo walaalkii ah. Waa saddex nin oo walaala ah. U fiirsaada, waa Ugaas Rafle, Ugaas Cabdulqaadir, Ugaas Cabdullaahi. Saddexduba waa asal oo waa saddex siman wey. Cabdulqaadir, ninka Cabdullaahi wiilkiisu xaguu ka soo galaa oo farac ah? Horta halkaas waxaan u baahannahay inaan dhaqanka raacno oon saldanadda si aan u ilaalino. Haddii Ilahay kuu ronya, waa inaan halka waa sidaa weeye oo asalka aynu ka raacno. Oo qodob laba, anigu waan idiin sheegayo islowgay ahoo Ugaas waa Cabdirisaaq Ugaas Xaashi baan idinku iri. Maad kala saartaan kuwa lahan ka sheegaya? Mise jar baynu kala saar? Shirarkii Xamar ka dhaca waad arkayseen oo intaasoo oday baa ka hadashay oo intaasoo dhaqan ahaa ka hadashay oo waad ogeydeen. Maxay tahay maa la kala saaro marka? Miyaysan kala saarayn?
Mise ujeeddo kalaad leedahay? Ma ujeeddo kalaad leedahay? Qofku maqsuun tahay dadka doqontaa waxaa lagu yaqaanaa waxa loo sheega markaysan rabin bay waxay iska dhigaan waxaan fahmin ama aan maqlayn. Markaasay yaa yaa iyo maxay ahayd bay yidhahdaan, warwareegaan inaadan adigu rabin dheh, laakiin maa la kala saara. Maxaad leedahay? Maxaa isku xiray? Ugaas waa Cabdirasaaq Ugaas Xaashi weeye, waana dhamaatay. Anigayo islowgiina waxaa leeyahay ugaas waa asaga, wax kalena layma keeni karo. Xaggee la geynayaa? Xaggee lagu, xaggee yaa yuu dhaqayaa in Ugaas Cabdullahi yuu dhaqayaa? Ii sheega. Ka soo qaad Habari Dille Majabe Sabdi hadduu diido, haddii loo diido, yaa xaggee lagu dhaqayaa? Haddii marka Habar Maxamed iyo muxuaha Sabdi haddii laga diido oo la yidhahdo midaa loo keenaya, yaa loo geynaya? Habar Ceeno barkeed yata yaa la dhaqi? Bal ka soo qaad, ma Habar Ceeno u noqonayaa ugaas? Mase waxaan rabaa in ugaasyada la badiyo oo Habar Idinla ugaas yeelato, oo Abakar ugaas yeesho, oo Cabdalla ugaas yeesho, oo Habar Maxamed ugaas yeelato, oo haddii lay kuu ron yahay Habar Ceeno ay iduna ugaasya kala samaysto, Urgaalla waxaa lay mid kala samaysta haddii aan lagu heshiin waayo, iyo haddii lagu shalay iyo nimanka le Cirbayar iyo waral madarona kala wada, aan ugaasya kala samaysano. Kollay horta Habar Idinle ama Sabdi anaa u noqonayo ugaas intay islaamnimada xagga dhigto. Oo wallaahi iyo bilaahi haddii la diido waxa dhaqankeenu iyo haddii la diido weerarka nagu socda, haddaynan iska wada dhicinayn doqonta, haddaynan iska dhicinayn ilma adeeryaal nagu kala wada, yaynaan isku dambaabin. Ama ugaas waa leenahay, waa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi, ugaaskeenii baa dhalay, waa la og yahay, waa asal faraca maahan, aan wada qaadano. Waa qodob wey intaas. Anu reer ugaas waxaan leeyahay, reer ugaasna waxaad calaajaysiin nimanyow, waxaad yeeshaan waxba ha calaajinina. Wallaahi bilaahi tallaahi baan mara indha yare nimanka la yidhaha Habre Dille inuusan inta aniga iga boodo uusan ugaas idiin keeni karin Ilaahay hortii. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan mara indha yare iyo Ismaaciil Gooni iyo Maxamed Xasan Xaad iyo Gaafow iyo Hebelow Bariise iyo Mustafa Dhixulow iyo Xuseen Duufle, Rabbigay baan ku dhaartay, iyo muxuu ahaa kii magaciisa ii sheega, mid isagana aan qoomka laga coodi bilaysta ah, asaguna muxuu ahaa oo la yidhi Abakaraa la rabaa dee in la dilo mogta kaw laga siiyo, Iimaan Xalane miyaa la yidhaha, Iimaan Jamcaale, Iimaan Jamcaale. War Ilaahow, hadday ugaas ii keenaan ugaas tir wataan ugaas beelaa, hadday kuwaas ugaas ay ii keenaan aan ugaas idhaahdo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baysan suurtagelayn. Anima waxaad yeeshaan ugaas gaara samaysto, ugaaska tuugada la yidhahdo, ugaaskii tuugada, ugaaskii saqajaanka, ugaaskii dalaaliinta, ugaaskii inta xun ha samaystaano. Annaguna ugaasaan leenahay, waanuna Ugaas Cabdisaaq Ugaas Xaashi. Hadalku yo ula fogaanin Murusade, su'aalahaygan ha laga jawaabo. Ugaas habaarno adeerkii habaaray hadduu nu hogaamiyo, xageen ku dambaynaynaa? Ii sheega, godkaan ku dhacno yaa naga soo saaraya? Ugaas dalaal wato oo qalin ah markuu nu hogaamiyo, annaguna maxaynu noqonaynaa? Sow badeeca suuq taalla noqon mayno? Badeeca suuq taalla oo haddii lay ramiya sir kamiyo guuliro, gabdhaheenna la gato, wiilasheenna la gato, dhulkeenna la gato, nagala dalaalo, hoog iyo halaag soo geli mayno. Nimankii ariga dhabarka taaban jiray ee aad taqaanaan, hebel dhihi maaye, suuqa Galhareeri oo Ilaahay hortii ah oo aan waa naqaano. War marka ay inta nin kuu samaystaan oo qalin kuu qaataan, qalin ka dhigtaan, sida Ugaas Cabdullaahi tii dhacday oo kale ee qolka uu ugu xiraa ee Murusada halkaad ogeedana uu ku dhacay, war soo halkaa mari mayno, mari maynaan idin leeyahay. Marka ugaaskan aan isgarab taagno dhammaantiin. Ugaas waad leedihiin, waa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi. Isu soo garab taaga ugaaskiina, maalgashada, ha idin shaqeeya idinka. Nin dowlad u shaqeeya yuusan noqonin, qalin yuusan noqonin. Waa la yeelanaya qofka haddaadan adigu biiran, haddaadan adigu qaabsanin. Qofku firi, qofka dhaqankaay qabiilkiisu u shaqeeyaa, qabiilkiisa ayaana damaanad qaada. Intaas ha laydinka helo. Waad ogtihiin meel fiican mooyaane meel xun ayaan idin kaxaynayna. Igu fayla, igu fayla. Ugaas waa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi.
Ugaas Ibraahim, Ugaas Farcad, allihiin hadduu alleeyahay. Waxaana markay guryihiina soo istaagaan iyo kuwa xuno aan ii sheego soo uraya oo korkoodu soo uraya, korkoodu haysu soo kudayey, iska raacdaya markaad aragtaan, tag nacladii idin fuushaya dhaha, iska raacdaya. Niic niic markay idinka ag yirahdaan waxba sheegi maayaane. Inta candhuuf ku tuftaan waxaad tirahdaan kabtana inaad meesha ka siibataan, ilan ul looma quure, kab iyo waxay tas ka siibtaan oo ku dhufataan, dhaha naga tag, maryaha naga dhaamine, qorya xera beele wasaq yahay. Marka wasaqda iska dhiciya, ugaaskiina ilaashada. Beelaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Cidda godob naga gashay cid kale oo Ugaas tidhaahdana koodaynaan aqoonsanayn, annaguna dad gobana maahan, gunnimaan qoraynaa, nacladina ha fuusho. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkayga gobay, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.